Su-aashaadii maajabinida markii horan kaasii araartay, Maxamedow, maxaa inaadan kaa qaldan? Dadka saa looma tuuree.
Su-aasheeda ka jawaab.
Su-aashii aad igu tiri iigu soo celi, aan ka jawaabay. Hayraafin in adeer ila hadalka anigu taydan ka hadlaya aad igu tiri.
Waayo, sababtoo ah waxaad anigu ma jecli.
Garxaajis, Habar Jeclo, Dhulbahante, Majeerteen, Arab reerka la yidhaahdo, Habar Jeclo dhammaanteed kulli waan ku xisaabtamay.
War waad iska ciyaaraysaa.
Macal Surre waan ku xisaabtamaya haddaanay runta diidayn dii lamay soo gurminin.
Surro sodii ku tufay garaad. Surro ma nimankaad ku tiri abaal noomaydaan gelin, naga taga. Hadalkaa mooyaane ma nimankaasaa inaad
Anigu ma odhan abaal. Hadalkayga hadduu-
Mida kale, ereyga aad tiri baa qalad ahaa. Oday iska qaylqayliya mooyaane Surre waxba kumay darsan baa tiri. Dee meesha wixii ka socday.
Waar anigu odayga suldaankaa marnaba waxba kama sheegin. No, ha degdegin.
Inaad ersoodiga yidhi oday iska hadlay mooyaane wax kale maana arag.
Wallaahi Maan odhan baan kule, waxaan kudhi suldaankii Hargeysa yimi mooyaane hal qof oo kale kama hayno.
Dee haya, waxaad tiri isagana hadal baad ku dhaliishay inaade hadal unbuu keenay baa tiri, soo ma?
Dee Hargeysa uu yimo khudbada ka jeediyey mooye, adigu miyaad aragtay? Bal noo sheeg isagoo inaga ceebla.
Dee bal wakaas intaas laftigeeda waa dhiiqatee yaa.
Dhiiqay dhiiqo horta niyo TikToka dhiiqa laga yaqaan, dhiiqadu waxay dhiiqo.
Dhiiqadu markaad cid ku gafto, hadal aan kaa qaban markaad cid ku tiraahda wey.
Aniga Surre waa iga ceeb leeyahay, laakiin haddaan ku leeyahay Somaliland.
Teeda kale, ereyga qof kastoo diri kugu qabsanaya wuxuu yahay Surre iyo Mareexaan ima kala xigaan, Ilaahay ha kala bahaleeyo. Eeg, ima kala xigaan, taa laftigeedu waa dembi mogta. Waayo nimana waa niman dira, nimana waa niman Daarooda. Altaa ma faham?
May maqlaysaa walaal? Walaal, may maqlaysaa?
Iyagu maalintii bay odhan lahaayeen war Isaaq iyo Hartiga nima kala xigaani, nima kala xigaani, midkii doonaa ha guuleysto. Eg, laakiin xitaa hadalkii maalinta ay ku yidhaahdeen adigu waad ka masuugtay iminka. Soo ceeb maamulka waxaasi.
Waayahay ilaadeerow, waxaan idhi nimankaa dir, nimankaa la idhahdo Surre waa niman dira. Waxay daris la yihiin nimankay isdilayaan. Dabeedna waxaan idhi waa niman darisa ee Ilaaha weyne ha kala badbaadiyo, iyagu ha heshiiyaan baan idhi. Laakiin inaad idudo waaduhu hiilin weyda tidhaahdo, laakiin waxaan ku adkaysanayey umay hiilinin Somaliland, umana hiilin kareenoo dee halkay deganaayeen nimanku. Midda kale reerku waa reer yarde, reerku waa reer yar, soo ma ogid?
Warkaale abshirku anuu igu socdaabe, abshirku new, abshirku waaba qof caadiyaba maaha yaa.
War abshirku waa landheere, war abshir waa landheere.
Waaya garaad, waaya garaad, waa ku salaamaya, hawshaad iska wada, hawshaad wada garaad, waa ku salaamaya, siyaasadda iska falaqee.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Oo qofkaan soo qabatay muxuu ahaa? Acuudu billaahi min
Dee garan maayo inaad anigu adaanku mooday.
ها السلام عليكم جرد جرد.
Calaykum asalaam mutahay.
ها جرد.
Hee.
Maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Dee Ilaahay mahadii.
Burcaan kaala soo hadlaynaa meeshaas.
Qabtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa war tallaabay qaar halkan oo waxaan arkay waxa toos u caytamayaba. Yaa wani ninkan abshirsitaa dee inaad ma aha dee dadkii la garanaya caadiga ah. Waa qof cusub wallahi, wallahi, wallahi qof cusub ninka soo caytamaya waa qof yaro reer miyiga weeyaan, ma garanaya meel.
Waa kaa wuxuu shubay, waxbuu shubay, naga qabo. Maxaa kugu dhacday? War reerkaaga sheego.
Sinima weydiinaysa waa Mustafa Axmed Xayir Magrasa.
Mustafa Axmed Xayir, haa, ma nool yahay inaad Mustafa ma nool yahay?
Waa abtigay baan ku abtigay.
Ilaadeerow, ma nool yahay Mustafa Axmed Xayir?
War xusbigeen kala hadlaynaa, dalkan kala hadlayna.
Ha ha ha.
Waa nool yahay, waa nool yahay, aad uu nool yahay weliba wallaahi meel loo
War bal inaad ninkaa isagoo dhaawacmay baan ogaa, Ilaahay ha caafiyo.
Ha ha ha. War wax
Idaacadda maadaama jaanis ku haysaan, idaacadda maadaama jaanis ku haysaan, Caashay soo dhowow, maadaama jaanis ku haysaan, maxaa faraysaan idaacadda? Bal soo dhowaada.
Wallaahi waxaanu faraynaa in adeer meeshii baanu joognaa in lala boodaan ka baqaynaa, laakiinse waanu iska odhanayna waxaan odhanayno.
Isna ilaaliya, isna ilaaliya.
Haa, laakiinse meeshii xaafaddaa kuu sheegaya.
Haye.
Wallaahi xaafadda anigu yaar waa ka soo horjeeday, oo wallaahi oo bilaahi waa ka soo horjeedaa xaafadda inaan inoo kala gura.
Haa, Idaacadda iyo wararkeeda ma la socotaan?
Xaggaan naa kala socon magaca xaafadda xaggaan kaale miyaan xaggaa ka soo qaadin?
Wadhaya waa magacyadii idaacadda laga soo idhid.
Diyaaraddii waa la socday xaajiga.
Waar aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhalinyaro, aad baan idiin salaamaya inaadeen waqtigu ha idiin wacnaado.
Waaya adaa yaro foge nagu ku soo miis, ku soo miis alla waanu lagarayna.
Waka waka, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Falo falo back soo sii falo back.
Waay waay waay.
Hay.
Dee naga tegina, dega dee wada kala xishooday inaan idin tuure.
Waay waay.
Ee soo dhowaada walaalayaal. Soo war ninkii Abshiryare walle odaygii Ciise Riyoole, war ninkii Ciise waa bal Abshirow soo dhawaaw Abshirow, Abshir iyo Haykal iyo igu yeedha iyo mujaahidkii Arabiyo Laasiciidle iyo war ninkii la odhan jiray Mahadow soo dhawow jiray Ciise Riyoole nin maqaad doonta war.
Wargalaad waa ku salaamay qosolka.
War Mahadow soo dhawow inaadeen. War ninkii mee Abshir, ninkii Abshir yare mee iyo Haykal iyo
Abshir waa kane, jaahidkii waa kane. Abshir waa salaamay, soo dhaw Abshir inaadeen.
War inaadeer waa ku salaamay Abshirow, sharaf iyo karaamo.
Aad baa kuu salaamay Garaad, aad iyo aad baa kuu
War ninkii Ciise dee waxaynu kaga dhignay lax baynu ka dhignay lax.
War maqacqacwa.
Waa qaqacay.
War magacii caadiga real name ka soo qaata garcawe.
Waar Abshir yarow, Abshirow, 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 qolomaa tay Reer Yoonis, Habar Yoonis, Ciidagale, Garxajis, qolomaa tay?
May Habar Yoonis baane, Habar Yoonis baane.
War waan gartay, war waan gartay, wallaahi inuu laandheerahaasi Garxajis.
Siyaasadii nooga sheekay garaad, naga daayo Ciise Riyoole ayuu doonayay.
Waar may dee inaad dhiiqadii miyaynaan ka fogaanin?
Waan ka fogaana, laakiin dadka waa la xukumaa, calaagiim waa loo xukumaa, xujo adag baa loo dhigaa, loo diraa marka.
Inaadeer hayo xujooyinkaanan garanaynin, hayla yaabin.
Waan kuu soo qoraynaa xujooyinka aad arkayni.
Dee walle.
Waa iska caadi, soo dhow Gobdeeqa, walaal ku salaamaya.
Gobdeeqay soo dhawow inaadeen. War heedhe, waxaan idinku yidhi ma taqaanin.
War waa idin wada salaamayaa. Dee inamadii baan rabay reer wadani inaan salaamo, reer Burcada.
Inaadeer soo dhawow Gobdeeq Axmedi.
Waa ku dhawaay walaalo, fiicantiisa inaad joog.
Alxamdulilah inaadeer gacali.
Inaabtiqaal waa kaa qaaday. Waar garad, siyaasaddii ka waran, maxaa tiri ninkii Musabixi muxuu diray odaygiya wasiirka arrimaha dibadda?
Waar heedhe, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wasiirkii arrimaha dibadda ayuu u diray meeshii Addis Ababa la odhan jiray.
Waaye.
26-ka bishana heshiis yacyacooda baa dhex mari lahaa, sida warka aan ku hayo, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi.
Waaye.
Waa sida xogta aan ku helayey.
Waaye.
Ismaaciil Cumar Geelle warqad buu u qoray wasiirka arrimaha dibadda, yidhi Abiy ugee.
Waaye.
Abiy markii warqadda waxaa ku qornaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu Abiy Axmed doonayo dekedda in laga dhimo cashuurtii laga qaadi jiray, waxa uga soo degay inuu in alla intuu doonayo uga dhigayo.
Waaye.
In hadduu doonayo dekad yar uu dhisto oo kira ah uu Ismaaciil Cumar Geelle siinayo ay diyaar ka tahay.
Waaye.
Kiradana uu dhulka u dhigi doono. Abiy Axmedna uu ku casuumay Jabuuti. Intaasaa warqadda ku qornay sida warka aan ku helay, warkii u dambeeyey igu soo gaadhay.
Waaye.
Abiy Axmedna boggiisa TikTok, boggiisa waxaan leeyahay Facebooka iyo Twitterka ayuu soo dhigay jawaabtii.
Oo odhanaysa?
Waanu uga mahad celinaynaa buuri dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle, maadaamay nala garteen in danaha geeska aynu ka wada shaqayno iyo isdhexgalka iyo ganacsiga aynu isdhexgelinno oo wada shaqaysanno.
Waaye.
Niyow nin walaba waad soo eegi kartaa. Qodob kale, Muuse Biixi in adeerow doorashadu waxay dhacaysaa bisha 11aad, bishii lixaadna waa lagu jiraa. In adeerow siduu heshiis intan leeg u geli karaa ninka muddaxileedkiisii ay ka hadhay 4 bilood wax ka yari? Bal ku soco in adeer ma hado.
Horta nina weyn de Muuse waa ninkaa xabaalaha ka dudaya ee intiinu soo hor istaagay yidhi aniga ma waxqabad baa iga sugayseenoo inaan faraa idiin subagna waxbaan idiin qabtay. Suldaan Seermana waa salaamaya, isagana soo galay, suldaanka waa salaamaya. Waa raggaan isku mabdiganaa Facebook wax ka wada buufine. Waxa weeyaan ayna lahaa ma waxqabad baa iga sugayseen, maxaanu dirsanay? Ma Mrs Africa inooga qayb galay? Ma stylish man buu inoo ahaa fashion for Somaliland? Muxuu inoo qabanayay haddaynaan muxuu dirsanoo dal iyo dad loo dhaarinoo aan waxqabad laga sugayn? Horta ninkan maskaxiyan buu xanuunsanaya de qof caadi anigu ma arko.
Waa ninkaa yidhi hebel baan
Ilaahay wuxuu igu og yahay cid dhakhtar geyso ka naxda buu leeyahay. Miyuu xanuunsanaya mise waa sakaraad?
Ninkan waama iska daayaba garaado. Anigu maalinta ka quustay waxay ahayd maalintuu yidhi xabaasha.
Hadalka inta ugu badan Abshiryara xaq u leh. Hadalka inta ugu badan mahadow soo koob. Ninka Abshiryara wuu ku laandheeraynaya idaacaddan yadaa.
Maya, maya, garaadow.
Meema ogol Abshirana uu qaadanaya caadi.
Waayi Abshiryara, waayi, waayi.
Abshira waa sharadkaygii.
Walle.
Wallaahi.
Waa helu sharaf ninkaas.
Waa sharaf ilcaddu ku xidhan yahay waxa weeyaan.
Waa Dhag jarow waa ku salaamaya, dhag jarow waa ku salaamaya. War waa mujaahidkii wanaag reer Burco, ku soco walaal.
Horta waxaan qabaa de xukuumad waqtigeeda dhammaaday. Waxa weeye waa qorrax gabalkeedu sii dhacayo, cadceed sii dhacaysa weeyaan. Waxa la yaala waxay heshiis geli karto iyo cid ay waxa weeyaan la xaajoon kartaa ma jirto. Labada sane xaaraantahaa way ku dul dhammaadeen Muuse. Waxaa laga rabaa waa ku salaamaya haliya wanaag, aad iyo aad baan ku salaamaya. Seefo mudgal saaxiib raaliya. Ah, thank you. Ah, mudira galnaa raaliya. Markaan waxaan qabaa heshiiskaasi inuu iska yahay un hal bacaad lagu lisay, waxa soconayaan ahayn. Jabuutina hadday taa ogolaatayba muran iyo buuq iyo kala la ictiraafsay Soomaaliya iyo isku dhegto xidhiidhka Somaliland iyo ka Soomaaliya ka Itoobiya xumaadaha biyada iguma jirto. Waxaan malanaya inuu odhan doono in wax weeyaan uu inagu boodi doono. Raxmarka wuxuu hebel uu boodo, deef baa booday, film bay ku jirtay moogta Hindiya. Abiya waa booda baa dhici doonta haddii arrinkaasi ba ay dhacday oo Jabuuti uu uga mahad celiyey. Markaa bale asxaabta kalena weersinina hore inoo wada.
Waa yahay, hadalka waxaan siinaya qodob iyo labaha ka yidhaahdee Abshiryare.
Sug, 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 garaado, igu celi hadalkan, hadalka ku celi. Jabuuti iyo dhexmara Etoobiya bes magaca ku hadla.
Gobdeeqay, waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa Ismaaciil Cumar Geelle u diray Ardasababa iyo Abiy Axmed warqaddaa saddex qodob. Warqad buu dhiibo, saddex qodob baa ku qoran. Wuxuu yidhi: niyow, dekadii Jabuutaad isticmaali jirtay haddaa Itoobiya tihiin, taxadkaan idin dhigaya. Wax alle waxaad doonaysaan, wax alle waxaad doonaysaan cashuurta ayaan idinka dhigaya, alaabada kala soo degtaan. Haddii kale, qodobka labaad wuxuu yidhi, haddaad dekad kira aad doonaysaad dhisato, anaa ku siinaya. Weliba wuxuu qodobka saddexaad wuxuu yidhi Abiy Axmed wuxuu ku casuumay Jabuuti, casuumaad buu ugu yeedhay, waanuu tegayaa. Intaasay ahayd.